Walaal macaan, maadiisa jawaabtaan walaal macaan. Meesha walaal waa laygu dilaya walaal macaan. Ma inta ku dhimanaya walaal sugaysaa walaal maanta walaal intaan ayaanan ku dhiman walaal, intaa lacagtaad iga soo bixisay ina darteed walaal u dhiman walaal.
Dhawaqa iyo qaylada naxdinta leh ee ay dhegihiinnu maqlayaan waa dhibane da'yar oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Cumar oo muddo 6 bilood ah gacanta ugu jira magafaha Liibiya. Dhibane Axmed oo agoon ah, da'diisuna tahay 16 jir, ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah, waxaana uu ka tahriibay dhulkii hooyo, gaar ahaan magaalada Laascanood, muddo ay kasoo wareegtay 7 bilood, iyadoona dhowr jeer oo ay heladiisa iyo dad muslim ah u gargaareen una direen lacag sida ay uga sii daayaan gacanta magafahaasi uu mar kale gacanta u galay haddana magafo kale. Shamis Abokor Cali oo ah ayeyda dhibane Axmed kuna soo korisay xaalad adag ayaa si naxariisla uga codsatay ummadda muslimka ah iyo inta ku hadasha afka Soomaaliga inay gargaar u fidiyaan wiilka ay ayeeyada u tahay ee ku dhiban Liibiya.
Bismillahi raxmaan, waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanayaa inay caawiyaan dhibaatay soo gaadhay awgeed. Wiil yaroon ayeeyo u agoon ayaa iga tahriiboo iga tegay, igana maqan 6 bilood. Intaana waxuu xatana laba marbaa wax loo diray muslimiin ururiyey dariskayga ah. Waa agoonoo adeer ma leh, oo iyadiina isagoo ku jiray kala tageen. Baahida noocaasa ayaan sheeganayaa. Waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah arrintaa iyadaa inay iga caawiyaan ummadda islaamka ah. Ayaa waxaa haysta magafoore haystay, mid kaloo kii wax laga bixiyey midaan ahayn baa haddana qabsadoo haysta. Waa laba magafe, kii dambaa haysta, kii horena waxaan dee badnayn baa laga bixiye, ma garan, wax yaroo caawima ah. Hadda waxaa laga doonayaa 15 oo dollar baa laga rabaa. Ilaahay baa heli karaa. Ummadda islaamka baan ka codsanayaa ee muslimiinta inay iga caawiyaan. Xaalad aad u adag, yaabna leh, naftun baa ku jirta, wax nool maaha, wax nool maaha. Allah yalcam in nolol lagu gaadhiyo in kale Ilaahay baa garanaya. Faamil ma jiro, wallay ka tahay ma jiro, faamil ma jiro, adeer baan jirin oo in adeer baan jirin oo adeer baan jirin ma jiro. Haa, hooyadii way nooshay, soo ku jiray kala tageen, dib uma soo noqon. Aabbihii wuu dhintay, soo ku jira ayuu dhintay, aabba male. Waa agoon anaa korsado iska haystay. Malcaamadana waqaf baa la igu dhigi jiray, waqaf bay malcaamaduna ahayd wakaa. Markaa ummadda Soomaalida iyo muslimiintoo dhan ayaan ka codsanayaa inay arrintaa iyada iga caawiyaan oo ii gargaaraan.
Ayeeyo Shamis oo ah ayeeyo dhibane Axmed ayaa noo sheegtay in ay xidhiidho ay la samaysay dhibane Axmed uu ku jiray xaalad adag, waxayna mar kale ka codsatay ummadda muslimka ah in loo fidiyo gargaar.
Haa, waa la sameeyey xidhiidh, waa la sameeyey. Jimcihii baaban xitaa u hadlayay ninaan nafi ku jirin. Haa, waxaan ka codsanayaa inay ii gargaaraan oo ay caawiyaan dar Ilaahay dee, darale darale inay ii caawiyaan oo ii gargaaraan baan ka codsanayaa.
Walaal, dunida ayaa lagu yahay walaal, u gargaar walaalkaaga dhiban ee ah da'yarta nolosha kale mustaqbal, kalana xidhiidh oo ugu hagaaji wixii aad awoodo telefoonada iyo lambarada shaashada ka muuqda.